Aad samaynayso, Xasan Shiikow, taladaada iyo webiga yaa weyn. Waxaan ku leenahay arrinta dhulka dhig.
Koonfur Galbeed ay dowladdan ku fishilantay tiya reed dhumin iyo waxaas lagu sameynaya dhihi karaa. Galmudug waxa ka jiro ma lahan.
Marka Xasan Sheekh coonka siyaasadda waay, sida loo dirdiraayo loo dirdiraayo, maanta marka lafka weyn uu taga, lafkaa weynna way ku jibisaa. Hore Soomaali u dhahday.
Kolley hal maasalaada ku dhiman hadduu ninkaas kaa codayne fashilaataan iyo mideeda kale madaxtooyadan lagu soo galaniyo waxba lagu qari maayo.
Wallaahi waxaan iska hor imaanayo madaxweynaha shalay laba codas, laba codaa ka imaanoo haayo dadka inuu yidhaaho qof iyo cod inuu yidhaaho iyo inuu asiga qof oo jeebkiisa wato oo uu yidhaaho hebel anu ooda yidhaaho. Horta labadaas ha kala daayo, ha kala daayo. Maamulka Koonfur Galbeed wiilaa ku dhammaanoo haayo. Waxaan maanta aragna waa wax calool xumaa. Marka hore waa uga tacsiyeynaynaa eheladii oo ka dhasheen ummad wiilashaas yararka ah. Waa wakhtigoodaa dhammaaday, waxayna ku dhinteen siyaasad xumay ku dhinteen, talo xumay ku dhinteen. Maamulka weyn iyo maamulka yarbo waxay wadaanay ku dhammaadeen wiilashaas. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado arrintaasoo arrin fiican ma ahan. Waa waxaan ka maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ka qoomeynayaan. Waxaan maqlaynay maamul goboleedyada kale Galmuduga. Waxa waaye waxaa la yidhi neefka gowrac weysha gowrac dibiga ha ku quus qaatee. War maamul goboleedyada kale, shanta kale maamul goboleed waxay ku quus qaadan oo hayaan ee ama ay aragti ka arkayaan meesha la yidhaha Koonfur Galbeed ee arko haya waxa wiil ku dhammaana. Marka dadka Soomaaliyeed, Xasan Shiikow, Soomaali heshiisa dunida heshiisa ayaad sheegi jirtay, mana kaa hayno walow oo wakhtigaadii dhammaaday. Dastuur xooga iyo maaragtay muddo kordhin xoogana waa wadataa. Aniga hal talaan ku siin lahay, waa la isxoogaa, maaragtay dadku waa isbaadaa, laakiin nabad ku keen, nabad ku keen. Soomaali heshiisa ka dhabay 60 bilood ka dhabay. Wixii annaga shakhsi ahaan oo maaragtay ka shacab ahaan aad noo geysatayne waa hiil shacabaa mudaharaad calaamiye. Annagu hiil shacabaan waxay dhibka annaga aan qabno waxaan u daba taagannahay hiil shacabaan aan hor socda u daba taagannahay. Wakhtigiisina waa dhaca mudaharaadkaas, laakiin waxa aad samaynayso iyo webiga yaa weyn. Waxa aad samaynayso, Xasan Shiikow, taladaada iyo webiga yaa weyn. Waxaan ku leenahay arrinta dhulka dhig. Dadka Soomaaliyeed waxay ay u hoggaansan yihiin waa duubabka Soomaaliyeed, waa dhaqanka Soomaaliyeed ay hoggaansan yihiin. Haddii aad dhaqanka Soomaaliyeed gacantooda aad kala baxday oo tidhaahdo kaligay aan wax qabana, qof iyo cod aan wax qabana, aadna aad waddadeed aadan haynin oodan dadka aad isku keenaynin, waxba ma qaban kartid. Maamul goboleedyada waxay ku quus qaateen maamulka Koonfur Galbeed ku quus qaateen wax wiil ku dhammaanaa. Talada dhulka dhig, Xasan Sheekh, talada dhulka dhig, taariikh xumaha reebin. Wax ku koraa ma leh, wax ku koraa ma leh. Waxaan ku leenahay aniga hadda matalan waxaa ka soo jeedaa maamul goboleedka la yidhaaho oo Hirshabeelle oo maaragtay deegaankayga uu yahay, siiba khaasatan gobolka Hiiraana. Hal maalin, hal maalin madaxweyne maamul goboleed waxaa u dambaysay Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweyne Waare aa u dambeeyeen. Marka dadkii lahaay waa la maran habaabiyey. Maamulkaas ku soo celi gacantooda, ku soo celi dadka isteedkaas lahaay oo madax ka noqonay ee World Bank iyo IMF ay og yihiin oo madaxweynihii Jamhuuriyadda adiga ahayd aad ansixisay.
Waxaan u arkaa Qoorqoor iyo Xasan Sheekh isma haystaan, Qoorqoor iyo Mahad Salaadna isma haystaan. Boojo reer Koonfur Galbeed lagu boojaynaya meesha taallo, mafahamino? Galmudug oo Mahad Salaad uu yacni kow ka yahay, Xasan Sheekh uu ku jiro, waxa shalay Koonfur Galbeed dumiye ay ahaayeen. Hendhesarcaad waay. Koonfur Galbeed maxaa ka yeeli karnaa maadaama aan ku fishilannay? Maxaa ka samayn karnaa? Dadkan indhahooda xoogaa dhinaca kale u jeedin lawa maahane, Galmudugaa loo jeedin, weeraraa lagu qaadaynin. Dadka Galmudug weerara inta waxaa fadhi reer Galmudugaa inta fadhi. Xasan Sheekh marka laga reebo, wax annagana maamulo oo afar laasaar noo dhaarto oo waa ku dila iyo waa ku yeela iyo u maalmacaad uu kow ka yahay, Galmudug ay ka soo jeedaan. Mana suurtowdo inay Galmudug weeraraan. Marka ani shakhsiyaddeedu waxay la tahay Koonfur Galbeed ay dowladdan ku fishilantay tiya reed dhumin iyo waxaas lagu sameynaya dhihi karaa. Galmudug waxa ka jiro ma lahan. Haddaa jir lahayd mar horaa la weerar leh. Hadda ma khilaafka soo bilowday, mar horaa la weerar lahaa. Been iyo maraxabaabin waay oo annaga reer Statekaas haddaan nagula dhuminayo maana dadka iskuma socdaan. Waa kaas.
Sidii la sheegay, subaxdan ciidamadii maamulkii hore Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo ay dagaal ku soo qaadeen. Ilaa haddana dagaalka sida la sheegay qaybo ka mid ah magaalada inta ugu badan waxaa haasta ciidankii madaxweyne hore oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ma la dhihin karaa dowladda way ku fashilantay maamulka Koonfur Galbeed?
Xaqay u leedahay reer Koonfur Galbeed mudane Lafta Gareen inuu yani magaalada soo weeraro, uu qabsaday, xaqu u leeyahay. Dowladda tan Xasan kooxdiisa meesha gardarro u joogto inay iska dhiciyaan oy iska bixiyaana xaqay u leeyihiin. Mafahamino in la weeraro saaka oo ay soo weerareen oo xoogaa iska caabin lagu sameey oo yani dhinacaas weliba laga itaalroonaado waa maqle. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa saacan saaciisa Baydhabo oo reer Koonfur Galbeed u madax bannaan oo ayag ismaamulayaan, gabdhahooda nabadgelayaan, la kufsanaynin aan ka rajaynayna xagga dowladda. Maalinkaa meesha tagtay ilaa hadda dhig xumaa maqalnaaniyow. Maalin dhaweeda ugu dambaysay gabar inta leef soo gashay, warniyow xoolaheenana waa la qaatay, dhegahayga waa kaas, waa laiga soo furtay, anna waxna loo reebtay ma lahan. Gabardhaysa arkay. War maalin kastaa gabdhahe kufsadaa Koonfur Galbeed oo xoolahoodiyaa la qaataa. Annaga waxaas ma maqli jirin, ma maqli jirin awil hore. Maxaa hadda yacni nimaqashay annaga reer Koonfur waxaas maxaa nimaqashay? Dowladdan iskaabuladii xagga geysay waa isku banaanbaxooya, afaaraha jiro. Niyow, Ilaahay ka cabsada dadkaas. Xoog ha noqoto, xeelad ha noqoto, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedaa iskale. Lafta Gareena Koonfur Galbeed madaxweynaha dooratay waa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad asaa joogi doon, waanu kusoo laabana insha Allah.
Wallaahi xaaladda Galmudug waxaa waaye see u kacsan tahay horta aadaan uga xuma. Dee ummadda Soomaaliyeed meel walboo maanta dhib gaaro aadaa uga xunna. Dee waxaa waaye rajiimka talada haayo waxaa waaye howlihiisa meeshay gaareen, dee meeshii ugu weyneeday gaartaan dhihi karaa. Weligaa haddaa maqli jirtay ciyaalka xaafadda waxaa jiro rag maaragtay la dirdiro, dirdiraalayaala waxaa waaye jiraan oo ciyaalka xaafadda coonaa loo yaqaanaa. Marka Xasan Sheekh coonka siyaasadda waay, sida loo dirdiraayo loo dirdiraayo maanta marka lafka weyn uu tagay, lafkaa weynna way ku jibisaa. Horey Soomaali u dhahday. Marka reer Galmudug aayahooda kolley ayagaa ka tashan doona. Waxaa waaye 11 qabaa'il oo maanta aan wax loo yeerinin, uqaashooda iyo nabadoonnadooda ee wax u yeeriso aan ku ogahay reer Galmudug. Dee maanta isma dhahayo waxaa waaye cabsiyaa dee dhankaas ka imaanaysa ama cabsiyaa jirto. Dee Xasan Sheekhna tan waxaan dhihi karaa raatirasho ka dhiganaya. Waxaan ogeyn wixii dee ka dhacay Jubbaland ka soo dhacay oo ka dhacay maxaa la dhahaa Puntland, duulaankii hadda ugu dambeeyo Koonfur Galbeed. Marka odayga waxaa waaye wuu soo jabay, marka meeluu kuna soo raadinaa xaggaana waxaa waaye nasiina kama arkaayo. Waxaa waaye holaca oo yacni ku shidnaa waxaa waaye wuu kaga sii daraa.
Maalnimadeeda maanta waxaa la sheegay subaxdan inaa ciidankii oo madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ay dib ay ugu soo rogaal celiyaan mise dagaal ay ugu soo qaadaan magaalada Baydhabo.
Madaxweynihii hore maa leedahay? Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen asagaan ku naqaanaa. Dee waxaa waaye Koonfur Galbeed kolley ragaa shalay waxaa waaye lacag waa qaadashay horta Soomaali tiraahdaa, ragaa waxyaabo soo qaatay, waxay soo qaateena adeer waxaa waaye dalamay siisteen. Maantana aayaha Koonfur Galbeed iyo dadkii lahaa ayagaa soo rogaal celiyey, ayagaa dowladnimadii owelba lahaa ayagaana hadda ku fariistay, ayagaana ku fariisan doonaa wax walboo yimaado. Owelba waxaa waaye buraa laisku saarayo, burkiina waxaa waaye hadda biyaa laisaga daadiyey, biyihii lagu daadiyey waxaa waaye wax walba waxaa waaye reer Koonfur Galbeed maanta waa arkeen. Dee wax walba hadda waxaa waaye geyada Soomaaliya ka dhacana dee wax raadirtirasho waaye, waa wixii waxaa waaye ka dhacay foolxumada lahaa Koonfur Galbeed ka dhacay aa haddeer lagu baabi'inaa koley insha Allah. Meeshaasna waxaa waaye raggeedii owelba raggaa looga seexan jiray, ragay nabaddaas ku heshay, raggii nabaddaa ee ku heshay aa maantana waxaa waaye comeback maa la dhihi jiraa usoo comeback gareeyey. Marka ayagaa waxaa waaye koley iskale, ayagaana ilaashanaayo. Hadday Nairobi ka ilaashaan, haddii Bokol ka ilaashaan, haddii meel kale ka ilaashtaanba koray ka fiirsanaayan. Waa rag meesha u dhashay wabilaahi.
Ma la dhihin karaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay dagaalka ay ku qaada maamul goboleedyada, maadaama hadda ay ku fashilantay maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug hadda sida la sheegaya dowladda ay ku fashilanto, horena ay ugu fashilantay maamulkii hore ee Jubbaland?
Niyahow, fashil weynaan dhihi karaa. Weli fashilada waxaa waaye way kala yihiin, kan waa fashil weyn. Waxaa waaye dowladnimadan Xasan Sheekh maanta ammaanta keliya uu leeyahay gobolka Banaadir ah waxaa waaye ku ammaana, ammaanta oo aan kaga ammaanayana weli waxaa waaye gobolka Banaadir dhismihiisa iyo waxa maahane amniga uu waxaa waaye dee dhaliyey, laakiin intuu amnigu u dhaliyey intuu waxaa waaye dhaliyey uu dadka berikiciyaa ka daran. Marka odayga Waxaa waaye wixiisa fashil way dhaafeen. Adeer, Soomaali shalay way isla joogtay, dee isla jooggii isla joogtana maanta waa kala dirtay. Marka waxaa waaye niyahow xal waxaa waaye dee raadiyo waxaa waaye axaadiistoo dhan haddii Qur'aan lasoo aqriyo, axaadiis lasoo aqriyana, waxaa waaye waxaa soo qulaasaya ittaqullah. Xasano, waxaan ku leeyahay waxaa waaye Soomaali Ilaahay kaga cabso.
Xasan Maxamuud markaa filinkiisa ayaa cunay oday. Waxaa wax badan waxaa waa taageersanaay, laakiin soo wax ku wado ma aha mid wax oo micnaha lagu taageeri karo. Mideeda kale, Galmudugna waa ogtaaba, gobollada kale lamid ma aha. Galmudug ayada mar hore oo waa maamulka ugu horeeyey inay ayada iskeeda wax u qabsato oo micnaha bilaadiga ka maarantaba. Galmudugana waxaa leeyahay nin hal nina maasha iska leh, waana Qorqor. Mideeda kalena Qorqora baasha gacanta ku hayo. Xasan waxaa leeyahay helicopter waxaa ka sheekeynaysa xataa meesha Koonfur Galbeed laftigeeda comeback soo sameysaba oo rabo odaygiiaba taagay anaa meesha xaq u leh, ma fahantay? Xasan filinkiisan eeyaa cunaniyow.
Mala dhihin karaa Axmed Kaariye Qoorqoor sidii oo saaxiibkiisa hore Cabdicasiis Laftagareen camal maamulka Galmudug waa lala wariyaa oo diyaaradda ayaa meesha ku raaca?
Hal nin oo shakhsi soo qawaya Xasan Qoorqoor ah. Bismillaahi raxmaan, Qoor Qoor magacaaba ka dareemayba adiga cabsicabsinayaaba lafta kale cambuula cambuula carab saaro. Ninkan adiga ha ka baqin, adiga cid la dhoo goos kuriic oo ka soo jeeday ma qoslay kaas maatay. Meeshana Qoorqoor waxaa waa iskiisna uga tagmaane, lagama yaabo inuu Qoorqoor ka tagayo helicopter iska dhaafe waraabeyni maal laamigoo seexdaa ninkaas niyo, ma fahantay? Qoorqoora meeshaan iskale niyo, wixii ka daba lacala kaa cunay warkii lama jiro.
Subaxda sida la sheegay magaalada Baydhabo mar kale ciidankii hore oo madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen comeback ay soo sameeyeen, magaalada Baydhabo dagaal ay kusoo qaadeen. Ma la dhihin karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeedna waa ku fashilme, Galmudugna waa ku fashilme?
Waxaa ugu fashil waa Xasan Maxamed, waxaa waye siyaasadiisa bariis gubta camal oo noqday, waa gubtay bariis gubtay. Mideeda kale bariis gubtay yaa cunaya nuux dhadhanaa male. Oday waxaa waa baasha barax oo ka badiyey, baasha wuxuu iska dhigay keligiis nooc isaga leeyahay. Nin Xasan baashna kolley hal maa salaada ku dhiman hadduu ninkaas kaa codayne fashil hataaniyo. Mideeda kale madaxtooyadan lagu soo galaniyo, waxba lagu qari maayo yaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay niyo Xasan oo baasha waxaa waa keligaa ma lihid, waa lagu leeyahay, ma fahantay? Baasha dhexda soo dhig.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.